Laba aabbo iyo laba wiil ayaa loo keenay shan xabbo oo moos ah. Waxay cuneen keliya saddex xabbo. Sidee ku dhacday? Shan xabbaa loo keenay, saddex xabba lay cuneenba.
Ayagaa xanuunsan. Ayagaa xanuunsan.
Waxaan jeclahay inay xarumaha sii badaysaa waa la yidhaha, waana meesha.
Asal TV maxaa leedahay? Asal TV maxaa leedahay? Yaa?
Murug ama waxaa ku dhacday.
Maxaa dhacay?
Safkii nebigiiyo aqoonkiisu banaayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaan. Safkii nebigiiyo aqoonkiisu banaayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari.
Waa hagaag. Markan daawadayaal, waxaynu soo gaarnay laamiga xiriiriyaha labada degmo ee dariiska ah ee kala ah degmada Shibis ee gobolka Banaadir iyo degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Sidoo kale halkan waxaa loo yaqaanaa tabeelaha jeceylka oo waxaa ku taalla meel caan ah oo markan lagu maamusay Qays iyo Laylo. Halkan ayaan ku qaban doonnaa Haleel maalinkiisii sideedaad. Soo dhowow, ku soo dhowow Asal TV adigoo ku bilaabay magacaaga.
Muscab Badir Ayuub, waan dhawaa.
Waa hagaag. Inaad ka qayb gasha Haleel see u aragtaa?
Si fiican aan u arkaa.
Waa hagaag. Inta hal warqad kala bax, hal warqad la bax. Okay, nambarkuu soo baxay sheeg, fur warqadda, noo fur nambarkuu soo baxay.
48aad.
48. Su-aasha ku xusan waxay ku leedahay: waxaa sheegtaa wax mar walba la sugo laakiin weligeed aanan imaanayn. Wax mar walba la sugo laakiin weligeed aanan imaanayn. Haye, jawaabta.
Igu celi marka.
Waxaan ku dhahay wax mar walba la sugo, mar walba waa la sugaa laakiin maba imaanaysaba.
Waa berit.
Ya?
Waa beri.
Ku celi.
Waa beri.
Waa uu haleelay jawaabta saxda ah. Hambali ayaanu ku leenahay. Markan hadiyaddaada ayaan ku siin doonnaa ay kugu tala gashay suuqweynaha Jubba Hypermarket. Waatana hadiyaddaada oo ku faraxsantaa leenahay.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Jubba maxaa leedahay, suuqweynaha Jubbo?
Waan ku faraxsanahay Jubba, kheyr Allah siiyo intii.
Waa hagaag. Asal TV-na?
Si fiican iidan sidoo kale.
Aadaa umahadsantahay. Soo dhowow, ku soo dhowow Asal TV adigoo ku bilaaba magacaaga.
Magacayga Imaam Cabdiraxmaan aad.
See u aragtaa inaad ka qayb gasha Haleel maanta?
Maasha Allah, aad iyo aad.
Waa hagaag. Halkan hal warqad kala bax. Waa hagaag. Waxaa lagaa rabaa 45. Sawiraa ku tusaa, sawirkaas inaad sheegtaa lagaa rabaa magaciisa. Ma fahamti? Waa kanaa geedkan, magaciisa lagaa rabaa.
Yaakh yaakh.
Waa uu haleelay jawaabta saxda ah. Hambali ayaanu ku leenahay. Markaan hadiyaddaa lagu siin doonaa.
Insha Allah, maasha Allah.
Waa hagaag, waa hagaag. Hadiyaddaada waa tanaa.
Maasha Allah, hambalyan hambalyo.
Jubba waxaa leedahay, Jubba Hypermarket.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Waa hagaag, aad waa mahadsantahay. Soo dhowow, ku soo dhowow Asal TV adigoo ku bilaabay magacaaga.
Waa dhawaa. Magacayga waxaa waaye Salaad Saciid Maxamed.
See u aragtaa inaad ka qayb gasha Haleel maanta?
Waa ku faraxsanahay.
Waa hagaag. Halkan hal warqad kala bax. Waa hagaag. Maxaa ku soo baxay? Waa hagaag. 43. Su-aasha ku xusana lagaa rabaa. Waxaa sheegtaa waxa kale ee loo yaqaano qoolka Eebbe ee Qur-aanka Kariimka.
Qoolka Eebba?
Waxa kale loo yaqaano.
Kalaamullah.
Ku celi.
Kalaamullah.
Waa hagaag. Maadan haleelin. Mar kale nasiib wacanaa ku leeyahay. Soo dhowow, ku soo dhowow Asal TV adigoo ku bilaabay magacaaga.
Waa dhawaa walaa. Magacayga waa Cabdiciise Cabdiqaadir Nuur.
See u aragtaa inaad ka qayb gasha Haleel maanta?
Walaa aad iyo aad ugu faraxsanaa. Waxaa rajeynayaa su-aashii liwediina inaan ka jawaabo.
Waa hagaag. Su-aasha lagu weydiiyo waxaa ka horeyso halkaan hal warqad kala bax. Okay, noo fur. Maxaa ku soo baxay?
43.
43. Waa hagaag. Waxay ku leedahay dhagaa u fur, sheeg magaca ama waxa kale ee loo yaqaano Qur-aanka Kariimka ama qoolka Eebbe. Qur-aanka Kariimka, qoolka Eebbe, magaca kale ama waxa kale oo loo yaqaano.
Waxaa loo yaqaana Alfurqaan.
Ku celi.
Alfurqaan.
Hambalyo, waa uu haleelay jawaabta saxda ah. Hambalyo, hambalyo. Markaan hadiyaddiisa ayaan siin doonaa. Hadiyaddaada waatana, Jubba Hypermarkeeda kugu tala gashay.
Wallaahi aad.
Maxaa leedahay?
Aad iyo aad u mahadsanyihiin.
Ma qaadi kartaa kan?
Ya, waxaa u qaada soonkiina waa maamulaysaa.
Hayo, waa qaadi kartaa soo maa? Waa kana marka diidaada.
Okay, waa mahadsantahay.
Soo dhawow, ku soo dhawow Asal TV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Yuusuf Nuur Abaadir magacayga.
See u aragtaa inaad ka qayb gasho Haleel maanta?
Aadaa ugu faraxsanahay, weligay anoona kaamira aan galin oo maanta aan galay, aadaa ugu faraxsanahay.
Waa hagaag, marka halkan warqadaha ku jiro hal warqad la bax. Okay, noo fur. Lambar kuu soo baxay 40 iyo, waa hagaag, 46. Su-aasha ku xusanaa lagaa rabaa. Waxaa sheegtaa laba aabbo iyo laba wiil ayaa loo keenay shan xabbo oo moos ah, waxay cuneen keliya saddex xabbo, sidee ku dhacday?
Laba aabbo iyo laba wiil aa shan xabo moos loo keenay, waxayna cuneen saddex xabo.
Sidee ku dhacday marka?
Okay, hal wiil ayaana jirin.
Yaa, maxaa dhacday?
Hal su-aasha waxay noqonee, su-aasha way adag tahay, ku soo celi mar kale.
Su-aasha dhagaa u fur oo kugu celinaa. Laba aabbo iyo laba wiil ayaa loo keenay shan xabbo oo moos ah ama muus waa taqaanaa soo maa? Waxay cuneen keliya saddex xabbo, sidee ku dhacday? Shan xabbaa loo keenay, saddex leeba cuneenba.
Okay, waxay noqonaysaa, su-aashaas waxay noqon kartaa labada aabba mise labada wiil may dhaleen mise see waaye?
Su-aasha dhagaa u fur mar saddexaad, jaanis kuu dambeeyaa ku siinaa. Laba aabbo iyo laba wiil ayaa loo keenay shan xabbo oo moos ah, waxay cuneen keliya saddex xabbo, sidee ku dhacday? Shan xabbaa loo keenay, saddex xabba lee cuneenba.
Ayay kaa xanuunsan, ayay kaa xanuunsan.
Waa hagaag, maadan haleelin, mar kale nasiib macnaa ku leeyahay. Soo dhowow, ku soo dhowow Asal TV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Zakariya Maxamed Bashiir.
See u aragtaa maanta inaad ka qayb gasho Haleel?
Waa ku faraxsanahay.
Waa hagaag, inta hal warqad kala bax. Ay, lamar kuu soo baxay yaa?
47.
47 sama si fiican fur. 47. Waxaa lagaa rabaa sheeg sidee ku dhacday gabar 3 sano jir ah inay 30 maalin soo jeedo iyadoo aanan seexanin. Gabadhaan 3 sanay jirtaa, 30 maalinay soo jeedaa mana seexanin.
Murug.
Yaa?
Murug ama waxaa ku dhacday.
Maxaa dhacay?
Way murugtay.
Way murugtay miyaa? Waa hagaag, maadan haleelin, nasiib macnaa ku leeyahay mar kale. Soo dhowow, ku soo dhowow Asal TV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacay waxaa la asalaamu calaykum. Magacay waxaa la Sida Cali Maxamed Cali.
See u aragtaa inaad ka qayb gasho Haleel?
Fiican, aad iyo farxada ii tahay.
Waa hagaag, inta hal warqad kale soo bax, hal warqad soo baxso. Haye, noo fur. Lambarkee ku soo baxay?
46.
46. Su'aalaha ku xusan dhagaa u fur. Waxay ku leedahay, ma taqaanaa, laba aabbo iyo laba wiil ayaa loo keenay shan xaboo moos ah, waxay cuneen keliya saddex xabbo, sidee ku dhacday? Sidee ku dhacday?
Aabo iyo labo
Iyo laba wiil ayaa loo keenay shan xaboo moos ah, saddex xabbo oo keliya ayay cuneen.
Labo aabo iyo labo wiil aa shan xabo moos loo keenay. Waxay cuneen shan Saddex xabo ma cunno.
Saddex xabo keliya.
Labo aabo iyo labo wiil. Waxay u qaateen jabjab.
Yaa?
Jabjab.
Jabjab may u qaateen? Waa hagaag, maadan haleelin, nasiib macnaa ku leeyahay mar kale. Soo dhowow, ku soo dhowow Asal TV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Rashka Cali.
See u aragtaa inaad ka qayb gasho Haleel maanta?
Maanta farxadayda sababtoo ah dhalada le ka daawo jiray.
Waa hagaag, hal warqad inta kala bax, hal warqad la soo bax. Haye, noo fur. Lambar kuu soo baxay?
44.
44. Su-aasha ku xusanaa lagaa rabaa. Su-aasha ku xusan waxay ku leedahay lix lagu daray siddeed waa 15 hawaa. Waa imisa haddii siddeed lix lagu daro? Haddii lix siddeed lagu daro waa 15 hawaa. Haa, haddii siddeed lix lagu darana waa imisa?
Haddii sideed lix lagu daro.
Waa imisa?
14 waay.
Ku celi.
14.
Waa uu haleelay jawaabta saxda. Hambalyo ayaan ku leenahay. Markan hadiyaddaa lagu siin doonaa. Waatana hadiyadaada Jubba Hypermarket kuugu tala gashay. Jubba maxaa leedahay?
Jub mahadsanida le, sababtoo ah dhalada le ka daawo jiray bis.
Waa hagaag, Asal TV na?
Iyadana waa ku mahad celinaya maadaama ay waxaa dadka su'aalaha ay weydaa dhiirigelin u tahay maadaama.
Aad aa mahadsantaa, saaxiib.
Waa ku dhawaa walaal maca, magacayga waa Ayman Cabdiraxmaan Cali, waan ku dhawaa Asal TV.
See u aragtaa maanta inaad ka qayb gasho Haleel?
Waa ku faraxsanaa wallaahi.
Waa hagaag, intaa la warqad kala bax. Haye, noo fur. Maxaa ku soo baxay?
46.
46. Su-aasha ku xusana lagaa rabaa inaad ka jawaabto. Su-aasha ku xusan 46 waxay ku leedahay, dhagaa u fur: laba wiil iyo laba aabbo, laba aabbo iyo laba wiil aan dhehe, ayaa loo keenay shan xabbo oo moos ah. Waxay cuneen keliya saddex xabbo. Sidee ku dhacday? Laba wiil iyo laba aabbo ayaa loo keenay shan xabbo moos ah, keliya waxay cuneen saddex xabbo. Sidee ku dhacday?
Su-aashaas haddaa isku dayay, waxaa waayay waxay u qaateen jabjab ahaan.
Ku celi.
Jabjab.
Waa hagaag, maadan haleelin. Mar kale nasiib macnaa ku leeyahay.
Waa mahadsan tahay Asal TV oo kusoo dhawaayay. Magacayga waa Cabdi Cali Macalin, ku magac dheer Caqilka.
See u aragtaa maanta inaad ka qayb gasho Haleel?
Wallaahi saaxiib macan, farxad weyn ay tahay. Insha Allahu guulaan rajeynaa, waana saasaan rajeeyo haddana.
Waa hagaag, inta hal warqad kala soo bax. Middaa rabta qabso. Haye, noo fur.
47.
47 waxay ku leedahay, sidee ku dhacday gabar 3 sano jir ah inay 30 maalin soo jeedo iyadoo aanan hurdayninba? Waa 3 jir, waa yar tahay, 30 maalin soo jeedaa awooddeeda iyadoo aanan hurdeynba.
Waa mahadsan tahay. 30 maalmood way soo jeedi kartaa, sababtoo habeenkii hurdaa, habeenkii hurdaa, maalinkana way soo jeedaa.
Waa uu haleelay jawaabta saxda ah. Hambali ayaan ku leenahay. Markan hadiyaddaa lagu siin doonaa. Waa kana hadiyadaada ay kugu tala gashay Jubba Hypermarket. Jubba maxaa leedahay?
Juba Hypermarket waxaan leeyahay jirow joog insha Allah. Hadda hal xarun waayo, waxaan jeclahay inay xarumaha sii badisaa waa la yidhaha, waana mahadsan.
Asal TV maxaa leedahay? Asal TV maxaa leedahay?
Asal TV waxaan leeyahay, saaxiib, dadweynaha horumar wanaagsan u wadiin insha Allah, hawsha meshiida ka sii wada.
Aad aa mahadsan tahay. Soo dhow, ku soo dhow Asal TV, adigoo ku bilaaba magacaaga.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Asal TV oo ku dhowaa.
See u aragtaa maanta inaad ka qayb gasho Haleel? Waa hagaag, ha warqad la bax. Warqadda ugu dambeysa weeyaan. Waa hagaag, su-aasha ku xusan waxay ku leedahay, laba wiil iyo laba aabbo ayaa loo keenay shan xabbo oo moos ah. Waxay cuneen keliya saddex xabbo. Sidee ayay ku dhacday? Laba wiil iyo laba aabbo ayaa loo keenay shan xabbo oo moos ah. Waxay cuneen saddex xabbo oo keliya. Sidee ku dhacday?
Wuxuu ku dhacday saddex qofood is dhasho waaye.
Ku celi.
Saddex qofood aa cunta mooska.
Way.
Saddex qofood is dhasho waaye.
Waa uu haleelay jawaabta saxda ah. Hambali ayaan ku leenahay. Saddexdooduba way isdhaleen. Waatana hadiyadaada, waa timir, waa waxa ugu fadli badan marka oo la cuno.
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay inaan ku guuleysto wax uu fadliga badan oo bisha barakeysan la cuno, waana faraxsanahay inaan guuleysto timir.
Aad aa umahadsan tahay. Muhiimadda hadiyad maan ee waxay tahay in su-aasha la garto.
Su-aasha waxaan rajeynaya inaan sanado badan inaan ka jawaabo. Asal Sports waxaan leenahay horumar wacan.
Aad aa umahadsan tahay.
Safkii nebigiiyo aqoonkiisu banaayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta.